Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Axmed Jaamac Jangeli ayaa xarunta ICAO ee magaalada Montreal waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha shirkadaasi ama hay'addaasi ICAO, Dr. Olomuwibia Bernardi Aliyu, kaas oo u dhashay dalka Nigeria. Waxayna labada mas'uul ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa hanaankaas oo dhammaystirka qaabka hagidda diyaaradaha ee markaa ay soo iibsatay Soomaaliya. Qalabkaasi ayaa waxa uu noqonayaa qalab lagu rakibi doono 8 garoon oo ka mid ah Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xarunta cusub ee laga hagi doono hawada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo dhowaan laga dhisay garoonka caalamiga ah ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale markaa la dhammaystiro hawshani kadib ay Soomaaliya inta badan hawadeeda aan ka dhici doonin sidii caadadu ahayd arrimaha xiriir xumida iyo weliba farsamooyinka qaldama mararka qaar. Sababtuna waxay tahay qalabkan cusub oo markaasi laga dalbaday shirkad Talyaani ah ayaa ka dhigaya Soomaaliya inay yeelato hanaanka lagu magacaabo coverage, si Soomaaliya ay markaa ula mid noqoto dhammaan hawada dalalka kale ee caalamiga. Waxay isla qaateen wasiirka iyo weliba guddoomiyuhu in qalabkani uu dabooli doono baahida xoojinta xiriirka hawada ee maamulada Soomaaliya, islamarkaana uu kor u qaadayo shaqada loo qabto diyaaradaha dulmara Soomaaliya. Waxaana sidoo kale qalabkani uu ka shaqeynayaa arrimo badan oo ku saabsan nabadgelyada garoomada iyo weliba hawada. Sidoo kalena waxaa la kordhin doonaa sidoo kale dhaqaalaha laga qaadi doono diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu ballan qaaday in la kordhin doono kobcinta aqoonta shaqaalaha iyo weliba sidoo kale kuwa cusub ee la qorayo. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, iyadoo tanina ay tahay rajo muujinaysa in la gaaray waqtigii hawada Soomaaliya ay iskeed u maamulan lahayd. Dhinaca kale, Masar Jangeli wuxuu aada ugu mahadnaqiyey guddoomiyaha golaha ICAO iyo weliba sidoo kale madaxda hay'adda qaabkii wanaagsanaa ee ula shaqeeyeen intii uu hayay xilka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale guddoomiye Aliyu isna ballan qaaday dhankiisa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si dhaqsi ah warbixin uga siin doono arrimahani.